Waxaan ii caddeynayaa qaraxyo, fuyuusyo iyo labo ka mid oo diyaarsanaa. 7 cisho buu yeela qaraxa, waa la qarinayay, haddaa lasku haystaa. Haddii laga baqay qaraxa Buuhoodle yeelay, diyaaraha daroonka ee la qabtay ee gacanta lagu hayo, haddii lasoo bandhigi waayo dadkii keenay, dadkii ka dambeeyey, baabuurkii keenay, qofkii waday, inta waa loo baahan yahay. Maadaama ay ka gaabisay saraakiisha amniga Buuhoodle aan u xilsaarnay, anagoo ah saraakiisha militariga Qaatumo afkoodana ku hadlaya, tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Inaad shacabkiina aan gumaadno oo aan u aamusno iyo inaad Daacish iyo Al-Shabaab aan ka baqno, wallaahi dhici mayso.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaag asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno magaalada Laascanood iyo Buuhoodle oo qoraxyadii ugu badnaa la geliyey, maadaama uu magaalada Laascanood uu kusoo waajaha yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre, oo la qorsheynayo inuu imaado bisha 10-keeda. Saas oo ay tahay, haddana magaaladii Laascanood waxaa la geliyey qaraxyadii ugu badnaa ayaa la geliyey. Magaalada Laascanood waxay ahayd halkii lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halkii lagu dilay ayay ahayd. Haddaba magaalada Laascanood oo la ogyahay inay tahay xeri dhiig ya oo dilalku ay ka fudud yihiin oo Dhulbahanta habeen iyo maalin isagu isku dhameeyey, ayaa haddana la geliyey qaraxyadii ugu badnaa gudaha magaalada Laascanood. Sidaas oo ay tahay, haddana magaaladii Laascanood waxaa la leeyahay waxaa la keenayaa ciidamo 1500 oo ah ciidan koofiyad casa oo laga soo qaadayo xagga iyo Soomaaliya. Weli Soomaaliya waxa ay wadaa daandaansigii yaa ay ku wado Somaliland, iyadoo oo doonaysa mar labaad in magaalada Laascanood ay dagaalo culus ay ka dhacaan. Haddaba Somaliland maxaa uga qorshaysan imaantika la leeyahay wuu imanayaa Xamse Cali Barre, walow naftiisa aanu ku aamini karayn magaalada Laascanood, maadaama qaraxyadii ugu badnaa hadda lasoo geliyey gudaha magaalada Laascanood? Buuhoodlana qaraxyo aada u tiro badan ayaa lasoo geliyey, qaarkoodna waa la qabtay, qaarkoodna gudaha ayaa la geliyey, oo magaaladii Buuhoodle ahaydna iyadna cabsi weyn ayaa ka jirta oo laga cabsi qabo in qaraxyo culus ay ka dhacaan. Magaalada Laascanoodna qaraxyadii ugu badnaa ayaa gudaha loo geliyey. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cali Barre isagaaban iskuba aaminaynba meesha xere dhiigta ee Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu kaga qoran yahay magaalada Laascanood argagixiso, ma iman karo. Magaalada Laascanood waa meel aan laysku aamini karayn. Xamse, ra-iisul wasaare Xamse ma iman karayo magaalada Laascanood, waayo naftiisii baanu kuba aamini karayn. Haddaba waxaa jira dagaalo culus oo laysku hoobto oo ka dhici doona magaalada Laascanood. Dagaaladaas waa laysku hoobanaya. Somaliland xuduudeedii awood military ayay kusoo sugaysaa. Wixii intaa ka dambeeya yaa nabad iyo wadahadal iyo waxaas ma jirto. Somaliland Soomaaliya way tusaysaa. Somaliland weli awoodeedii may wada isticmaalay, laakiinse hadda Somaliland ayay isticmaalaysaa. Mashruuca waxaa ka dambeeya ninka xabaalaha faqanayey ee Soomaaliya madaxweynaha ka ah, Xasan Sheekh, ayaa ka dambeeya inuu Xamse usoo diro xagga iyo magaalada xeridhiigta noqotay ee Laascanood ee huwantu hadda ay ka taliso. Lacag baa lagu soo qaatay, dhaqaalaa lagu soo qaatay, dowlada shisheeya dhaqaala ku bixinaya. Waxaa la rabaa in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland la hor istaago, maadaama Soomaaliya xal kale ay weyday oy ka hor istaagi karayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh albaab kasta uu garaacay uu kasoo xidhmay, waxaana dhabarka guuldaro culus u saaray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Xasan Sheekh kaga guuleystay xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Somaliland mar waliba way kaga teetel sarraysay, way Soomaaliya kaga qacan sarraysaa xagga siyaasadda arrimaha dibadda.
Somaliland aad bay iskaga xoojisay halka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isna guuldaro culus ayuu wuxuu dhabarka u saarayaa Xasan Xabaalo Faqte, Xasan Gurguurte ayuu dhabarka u saaraya. Soomaaliya waxaybay Somaliland uga daba socotaa waxa weeyaan wax kale maaha, yaa Somaliland la aqoonsan. God walba waxay ugu dhacaysaa magaalada Laascanood. Wuxuu ra-iisul wasaare Xamse u imanaya waxa weeyaan in la idhaahdo waa kaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tegay magaalada Laascanood. Somaliland waa Soomaaliya. War Laascanood waa laisku ogayey, Ilaahay ummadiisu way ogyihi, beesha caalamka way ogtay magaalada Laascanood inay Somaliland ay tahay. Xamse Cabdi Barrena laguma soo dhaweyn karayo magaalada Laascanood. Dagaalo culus baa la qorsheeyey oo culus oo la qaadi doono oo cid iyo dhulaha xuduudayadii waxaanu ku tegaynaa awood military, cidna waxba laga weydiin maayo. Walaa Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka huwantaa ee argagixisada ee jooga magaalada Laascanood ee isagu ka armiya, waxba laga weydiin maayo. Somaliland wixii intaa ka dambaysa magaalada Laascanood waxay ku gelaysaa awooddeeda. Marka hore magaalada Laascanood saddex qorshe ayuu ka lahaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kow, in nabad lagu soo dabaalo magaalada Laascanood oo dib ya ay ugu soo noqoto gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in la wada hadlo oo miiska wadahadalka lasoo fadhiisto. Saddex, iyo in awood military lagu galo magaalada Laascanood oo qacan bira lagu soo qabto. Maanta Somaliland awooddeeda waa la ogyahay. Wax badan ayay Somaliland xiirinaysaa, maadaama Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanaba ay ku soo canamaashay nabadgelyo. Sidaasoo ay tahay haddana Soomaaliya dhaqaalihii ugu badnaabaa kaga baxay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Haddana dagaal kale ay doonaysa inay ka rido isla magaaladii Laascanood ahayd oo dagaal kale uu ka qarxo. Horta dagaal marnaba ma baaqanayo, dagaalku mar kasta wuu dhici karaa. Bisha 10-keedana wax la tiriya asaa kaabaa ka dhiman. Xamse Cali Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagaa naftiisaba kusoo aamini kar lah magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa qaraxyadii aadka ugu tiro badnaa oo gudaha loo geliyey magaalada Laascanood iyo magaalada Buuhoodle. Buuhoodle qaraxyadii la geliyey badankoogii gudaha ayay wada galeen, inna waa la qabtay. Magaalada Laascanoodna qaraxyadii ugu badnaa ayaa gudaha loo geliyey, iyadoo la qorsheynayo markuu sidaa uu yimaado magaalada Laascanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in dhawaqa laga yeedhsiiyo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Waxaan ii caddeynayaa qaraxyo, fuyuusyo iyo labo ka mid oo diyaarsanaa. 7 cisho buu yeela qaraxa, waa la qarinayay, haddaa lasku haystaa. Haddii laga baqay qaraxa Buhooda yeelay, diyaaraha daroonka ee la qabtay ee gacanta lagu hayo, haddii lasoo bandhigi waayo dadkii keenay, dadkii ka dambeeyey, baabuurkii keenay, qofkii waday, inta waa loo baahan yahay. Maadaama ay ka gaabisay saraakiisha amniga Buuhoodle aan u xilsaarnay, anagoo ah saraakiisha militariga Qaatumo afkoodana ku hadlaya, tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Inaad shacabkiina aan gumaadno oo aan u aamusno iyo inaad Daacish iyo Al-Shabaab aan ka baqno, wallaahi dhici mayso.
Qaraxyadii ugu badnaa ayaa gudaha magaalada Laascanood iyo Buuhoodle loo geliyey, iyadoo magaalada Laascanood uu ku soo waajahayahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamsi, iyadoo la qorsheynayo inuu yimaado bisha 10-keeda. Sidaas oo ay tahayna haddana magaaladii Laascanood ahayd waxaa la geliyey qaraxyadii abid ugu tiro badnaa ayaa gudaha magaalada Laascanood la geliyey. Magaalada Laascanood waynu ognahay in madaxweynihii labaad ee dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lagu toogtay magaalada Laascanood. Waynu ognahay magaalada Laascanood inay tahay xarun dhiig. Waynu ognahay magaalada Laascanood in uu jabhad uu ka yahay, uu argagixiso ka qoran yahay Caalamka, Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, magaalada Laascanood wax kale uma imanaya Ra-iisul Wasaare Xamse. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya markii ay ku guuldaraysteen in dardarta iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay hor istaagaan, markii ay ku guuldaraysteen, waxa ay indhahooga u soo jeediyey in magaalada Laascanood dagaalo kale oo culus ay ka dhacaan, oy dhaqaalana ay ku bixiyaan, ciidan 1500 ah oo gaadhayana ay keenaan magaalada Laascanood. Waayo, Soomaaliya waxa ay jilbaha kaga daba xodxodhay oo guuldaro dhabarka caalamka uga soo saartay Somaliland. Somaliland aqoonsigeedii ayaa sanadkaa maanta laga xun yahay. Soomaaliya dhinac walba markay ku guuldaraysatay, miciin waxay biday huwanta magaalada Laascanood joogta ayay miciin ay biday, oo hadda ay lacago iyo dhaqaale ay ku fangaraynayso Somaliland. Yah, cid hor istaagi karta sanadkaa maanta yah oo haba yaraatay oo jirta horta ma jirto. Cid Somaliland hor istaagi jirta wallahi inaanay jir. Somaliland aqoonsigeedu bannaankaasu yaala. Somaliland siyaasadii arrimaha dibadda Soomaaliya way kaga guulaysatay, waana guul u soo hooyatay Somaliland. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftano. War magaalada Laascanood qacan biraha lagu soo qabto, waa sida anu aan isleeyahay. Qacan bira magaalada Laascanood ha lagu kala baxo. Warkeedu magaalada Laascanood uu daba dheeraaday. War magaalada Laascanood aynu galno oo awood military intaynu ku galno aynu qabsano, oo xuduudaheenna awood military aynu kusoo sugno. Xamse markuu imaado magaalada Laascanood waa la arki doonaa ta ka dhacda, ta ka dhacda magaalada Laascanood waa la arki doonaa. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noo like garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.